Bangiga Adduunka oo aaminay horumarka hanaanka maamulka maaliyadda Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya la saxiixday heshiis lacageed oo ah 80 milyan oo dollarka Mareykanka ah, taasi oo lagu fulinayo mashaariic horumarineed, dhismaha hay'adaha dowladda iyo tayeynta adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Wasiirka Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dowladda Soomaaliya u saxiixay heshiiska, halka Bangiga Adduunka ay u saxiixday agaasimaha Bangiga Adduunka ee Bariga Afrika. 80-ka milyan oo ah qeybtii ugu horreeyay mashruuc Bangiga Adduunka uu ku abaalmariyey dowladda Soomaaliya, taa oo ansixiyey Guddiga Sare ee Bangiga Adduunka. Lacagtan ayaa si toos ah loogu soo shubayaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxaana maamulkeeda iyo halka lagu bixinaya leh dowladda Soomaaliya. Kadib markii hay'adaha dhaqaalaha adduunka ay garowsadeen horumarka dhaqaalaha iyo hanaanka maamulka maaliyadda Soomaaliya. Agaasimaha Bangiga Adduunka ee Bariga Afrika Bella Brida ayaa munaasabadda ka sheegtay in Bangiga Adduunku aada ugu ammaanayo dowladda Soomaaliya sida xilkasnimada leh ee uga shaqaysay horumarinta dhaqaalaha dalka iyo geedi socodka hanaanka deyn cafinta Soomaaliya.
In fact, we have two projects today. One that the minister has explained is focusing on domestic revenue mobilization and public financial management. And on that project, I'm delighted to see that we, as the World Bank, are able to support the government of Somalia to build on the progress that has been made in both raising revenues in an efficient way for the economy and for government, as well as ensuring that the systems are in place to utilize and monitor the expenditures of government. And these are key foundational elements for any government, and it's a core area where the World Bank is involved in many countries across the world. So we're very pleased to be continuing to build on the successes that we've seen so far, Minister, and we thank you for your partnership in that regard.
Wasiirka Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed sida buuxda oo uga qayb qaateen dadaalada dib loogu hagaajinayo dhaqaalaha dalka, waxauna shaaciyey in haddii dadaaladaasi dowladdu ay waddo lasii dardargeliyo in lagu tallaabsanayo horumar ballaaran oo kan ka weyn.
Oo ahaa abaalmarin aan odhan karo shaqadii aan soo qabanay ee ahayd geedi socodka deyn cafiska waan muddo dheer kusoo jirray. 80kii u horreeyey oo madaxda World Bank soo ansixisay ayaan maanta saxeexnay. Waxaa markaa maanta bilaabmaya waxa weeye dhaqangelintii lacagta 80-ka milyana, sida agaasimuhu idinku sharaxay ahayd waxay u kala qaybsan tahay. Dhaqangelinteedii baynu iyaynu bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ku xigi doona 40 milyan oo mashruuca. Haddii beedmo waxaa filaynaa sanadka soo socda inay waxaayo wax ka wanaagsan ima doonaan, laakiin anagu sidaan always idhaahda waxa weeye buur aad u dheer ayaan fuulaynaa. Buurtaasina lugaha ku daalaya, waad harraadaysaa, dhibaatooyin baa ku qabsanaya, laakiin dusheeda buurta ayaa biyo yaallaan, harraadkao dhan kaa biinaya. Taasina waa markaan inagu isku fillaana weeyaane, dhaqaalaheennu inagu aan soo kicino unba adduunyada kalena wax kuu qaban kartaa. Marka aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay. Waxaan gudageli doonaa markaa hirgelinta mashruucan baan oo cid walba gaadhayo, dadka Soomaaliyeed la siiyey. Halkana lama siin meel kale, dadka ummadda Soomaaliyeed baa lacagta ayaa la siiyey.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiintan ka socday Bangiga Adduunka, wuxuuna uga mahad celiyey sida ay u garab taagan yihiin Soomaaliya, isagoo sharaxaad ka siiyey horumarada waaweyn ee laga sameeyey hanaanka maamulka maaliyadda. Kulanka waxaa ku heliyey ra-iisul wasaaraha xubno ka tirsan golaha wasiirada. Heshiiskan lacageed ee dowladda Soomaaliya la seexatay Bangiga Adduunka oo ah 80-ka milyan ayaa ku soo aadeysaa xilli dhowaan dowladda Soomaaliya sidoo kale Midowda Yurub la seexatay heshiis lacageed oo gaaraya 120 milyan oo dollarka Mareykanka ah, taa oo ka markhaati kacaysa sida caalamka u aaminay hanaanka maamulka maaliyadda dalka iyo horumarada dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya samaysay. Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.